Libaaxi waa hurdaa, waan u jeednaa, waan daawanaynaa. Tala rag inaan samayno ayaan go'aansannay. 9 nin ayaan ahayn. Waxaan ku hubaysannahay gudin iyo toori oo keli ah. Ragga qayb baa ula wata, laakiin nin walba gudin iyo toori waa ka siman yahay. Libaax wuxuu galay meel hul ah oo geed weyn oo maaragtay qarari iyo wax iska dhex baxay ah ayuu galay. Waan u jeednaa meesha uu galay, wuuna sii jeedaa, wuu fadhiyaa. Geedku irida waaweyn ayuu leeyahay oo mid walba wuu ku ordi karaa, wuu ka bixi karaa. Libaaxu waa hurdaa, waa libaax dhargey oo nirig yaroo baalcasaa cunay oo hooyadeed weligeed aan laga lisin nirig dhaadhiyi jirtay ayuu naga cunay. Waxaan go'aansannay saddexda iridood inay mid laba nin istaagaan. 9 nin baan nahay. Raggii kaleete midna waxaa la yidhi libaaxa ka dabagal, toorida intaad gacanta bidaxa ku qabsato gudintana midigta ku qabsato, libaaxa ka dabagal oo halkaas saynta ah ama saynta qaba ama marka ugu horsa adu dee wax ku hano uu kici waayo. Labana geedka ayay gadaal ka soo fuuleen, geedka uu howlka u galay qaybta dambe ay soo fuuleen si ay korka libaaxa uga dhacaanoy dhagaha iyo garbahay meelba u qabtaan. Dagaal waxaan gallay aan caadi ahayn. Waa uu ku dhuftay gudintii, ninkii galay baa ku dhuftay halkaas saynta dabadeeda ah ayuu gudinta kaga dhuftay. Libaax intuu sa u booday ayuu ninkii halkaa labada garab salkooda qabtay, holkiibuu kala soo baxay. Wuxuu la soo aaday laba nin oo irid meeshanaad joogta ayuu la soo aaday. Anoo geedka dusha ka saar ayaa intaan soo booday ayaan halkaa anigana misigta salkeeda ayaan gudinta kaga dhuftay. Ku kalena waa soo booday dhinacanuu tooridi ka geli, kii intuu tuuray iyo ku kale haddana halkaa sakaarkaa dhabsi dhulku la galay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kheyray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska ee qisadeennan ee maanta. Horta laba qise, qisadu waa laba qiso oo isdaba yaala, laba nin oo kala duwan ayaa noo soo gudbiyey. Qisooyinku waxay ka kala imanayaan waa ama goobaha ay ka kala dhaceen waa gobolka Afdheer iyo gobolka Nogob, labadan gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo soo kala gudbiyey Axmed Macalin Aadan iyo Maxamuud Maxamed Xuseen. Waxaan ku horreysiinaynaa qisada Axmed Macalin Aadan oo ku nool. Qisooyinku dee waxaan u kala akhrinaa sideedaba siday usoo kala horreeyeen, usoo kala hordhaceen ayaan qisooyinka idinku soo gudbin. Hadday laba qiso isisraacdo kama dhigna inaan taada gadaal marno, siday qisooyinka usoo kala horreeyeen ayaan usoo kala sharaxaynaa insha Allah. Axmed Macalin ayaana qisadiisa tiisaan ku bilaabaynaa. Axmed Macalin waqti xaadirkan wuxuu joogaa magaalada Gaarisa, meesha Maxamuud Maxamed Xuseen uu joogo UK, uu joogo dalka Ingiriiska, cariga Ingiriiska uu joogo. Axmed Macalin wuxuu yidhi wakti dayri nagu xumaatay, waxaan joognaa gobolka Afdheer, gaar ahaan buurahan dusha Hargeelle ah ayaan joognaa buu yidhi. Dullahaasi waa dullo qowraarin ah, farqadhaa dheer, dhul aad dee markii waktiga roobka uu xumaado ama xagaayada ay jirto ama waktiga diraacda mar kastood xoolaha aad geyso dhibaato badan baa lagala kulmaa buu yidhi. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka lagala kulmo, geelu markuu qowraarintan iyo buurtani uu galo ee fuulo, waxaa suurtagal ah maalinkii dhowr halaad inay kaa dhimato. Waxayna ku dhiban hashu waxaa laga yaabaa iyadoo meeshan faraqa dul taagan ama meesha qowraarinta dul taagan, qowraarinta gudaheeda inay caws ka dhex aragto ka fog. Waxaa suurtagal ah laan si fiican u baxday oo daruurtii daada ama roobkii da-ay uu si fiican u bixiyey oo laacdin fog ah inay aragto, dowga korkiisana way taagantah. Marka laantaasi hashu laacaysaa oo ka fog, markay laacdo dowgi baa la go-aya, marka meeshii baa la go-aysa ama burkii baa la go-ay, meeshay ku taagnayd baa la go-aysa. Marka geel badan baa saa ku tegaya oo saa ku baaba'aya. Marka wuxuu yidhi wakti uu roobkii naga xumaaday oo dayr ahayd, dayrtii ay naga xumaatay ee waxaan go'aansannay oo dee dayrtu sideedaba roobku waktiga uu soo bilaabanayo wax yar qabqabow baa jira. Qabowgaasi intuu roobka uu bilaabanin dabaysha iyo roobka yarka waxoogaa Habeenaha hore wax yar jeexjeex waxaasi waxbaa yar waxaa dildillaac bahalka maxaan sugaalka la dhaho, Maxamed Sugaal geed la dhaha jiro, dhulka hoose ka baxa, dhulka gaagaaban, maxaan sugaa baa la dhahaa. Maxaan sugaaga iyo geedka midho furka sida dhidinka iyo hadiga iyo way dilaacaan, caleen yanyan oo dilaacay bixiyaan. Laakiin habeenka dambe marka roobku si fiican u helo, hal mar bay fufaan. Marka bul waxaad arkaysaa roobkii xalay daayay, laba habeen kadibba geediyo caleentu isxidha aad arkaysaa jiq. Marka waxaa jiray buurtaasi waxaa ka jiray way dildilaacday. Marka wuxuu yidhi annagoo geelal badan ah oo harweyn ah ayaan meeshaa aadnay. Ugu yaraan wuxuu sheegay inay ahaayeen adu taqriiban ku dhowaad waxay ahaayeen sida uu noo sheegay 9 geel bay ahaayeen. Ayagoo 9 geelah ayaa dushan ee sare ee Hargeelle ka koraysa ayay aadeen. Deegaanka la dhaho oo Kuurow oo dee isla dusha korkeeda ah ama dhulkan qararida oo ayadana isla meeshaasa, halkaasaan geeli ku xaraynay yuri. Ninka ka sheekeynaya waa Axmed, waa Maxamed, waxaa waaye Axmed Macalin Aadan waay. Qisaduna dee waqtiga dhacaas waa 2020-kii siduu noo sheegay ilaa 2021-dii waay. Marka wuxuu yidhi halkii baan geeli ku xaraynay. Annagoo geeli halkii la joogno, habeenkii geelashii o dhan halkii ay kusoo xaroodeen oo meel aad u yar rafaad badan waqtiga ay tahay oon aad ay noogu adag tahay noloshu, ayuu habeen habeena ka mid aha yuu libaax soo booday. Haw, meeshan libaax ka soo dhacay. Waxa uu la booday nirig, nirig yaroo baalcasa ah oo si fiican u barbaartay, oon hooyadeed laga lisin, oon hooyadeed weli candhadeeda nin gaawo oon shaw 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 kaga siinin, oo keligeed kortay oo iska dhaadhida uun meesha geela kale la lisayo. War hebla niirta ka celi, war tan lis, war tan ka maraqdaa la hayo, ayada looma dhowaado. Waa nirig la jecel yahay, waa nirig si fiican loo barbaariyey, bahal kursoo intaa legoo baalcasa ay leedahay. Markay saa u socota sig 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 bay, aad baa loo jecel yahay. Habeenkii ninka iskale markay ay fadhiisato, intuu garab fadhiisto yuu baarka u shanleeyaa, gofanaha iyo shilintiiyuu ka ilaaliyaa nirigtaa yarta. Nirgaha way ka duwan tahay, bilaanteeda waa laga garan geela baashu ilan waa bahal malageed galay. Habeenkii annagoo sagaalkii geela markaan meeshii gallay, libaaxii oo duuduuban halka intuu qabtay halkaas unbu nirigtii dhannayd ee gooshayd waa uu la fakaday. Haw, waa uu la fakaday, waa uu la fakaday. War ka ridaay, ka ridaay, ka ridaay, ka ridaay, ka meel meesha geeda ambu la galay. Waa maararowle mugdi, waa laska soo laabtay. Warnaa keena, yaa u geli libaax aar ah oo nirgar qaado meel hawda madowna la galay? Yaa islaam oo ka dabageli? Wax ka dabagala ayaa la waayey. Nirigtii ileen meel fogba muuna la sii aadin. Nirigtii wuxuu la galay geed weyn oo meeshuna aan naga fogeynba yuuba la galayba. Cunahunba haystaa, wuu u seexdayba dhab. Anaga meelaha ororadnayo, waa nirigtii, waa nirigtii hashi meeshan aday haysaa. Geeli waa isku diday, waa lasku soo wada noqdo. Geeli waa la dejiyo, dab baa la shiday, haraha laga waday odio. Nirigtii wuxuu ku cunayaaba geela duleedkeeda, geela korkiisa ku cunayaaba geed ah. Ayar cunaha dhabsi uu u seexday, dadku iska gabiyey meesha madow, waxba anagu markaa waan arki weynay. Halkiiba ku jaqay nirigtii, wuu ku diirtay nirigtii. Waagii markuu bariyey, qoraxdii ay soo baxday, geelashaa la dareeriyey, yaa la tashaday, ragga waa la tashaday, geel waa la kala dareeriyey, waa la tashaday. Waxaa la yidhi maadaama sagaal geel nahay, sagaal nin baa loo baahan yahay. Libaaxii xalay nirigta dilay caawana waa soo dhici caawa, ama nin ka mid ah raggan geela wadu qaado dabadhoonka iyo madaxweyneyaasha mid ka miduu libaaxu caawa qaadayaa, ama neef kaluu dili, ama maantuba neef dili. Meeshana waa la yaqaanaa, waa meel caana. Libaaxu waa iska farfadhiyaa buu yidhi, libaaxu waa iska farfadhiya, waa lagu yaqaanaaba, waaba xeradiisiiba. Ha la tashadaa la yidhi. Horta wuxuu yidhi inagoo tashanayna yaa aroortii meesha meeraadkii baa la yar qaaday, niman baa saaraad ku yarfiiriyey. Waxaa arkay libaaxii oo nirigtii xalay geedkan ku hoos cunay inteeda badan, kadibna aroornimadii hore intuun waagu si fiican u baryin qaybo ka mid a qaatay, qaybo ka mid horu sii qaatay. War geedkan uu xalay ku hoos cunay weyn buu kula jiray, markaan meelaha orordayna intuuba kula jirayba Wuu noo gabarayay, nirta dhuuntu hayay intuu kula jiray. Saakan waa wax yar buu qaato, qaybo ka mid ah meesha waxaa looga waxoogaa ricidhay iyo kuruska qaybo ka mid ah, falliiq yaali, dhogorteedii iyo dheg meesha taali iyo waxbaa loogu yimid. Laakiin saaka waa jiiday qaybo ka mid oo lugaheedii oo ciddiyaha saa u jido qaatay baa la arkay. Waagi intuu beryuhuna qaaday meel meeshan wuxuu la aaday hud ah, oo hud waxaa la dhahaa meel maaragtay dee hud laba buurood dhexdood ama laba faq dhexdood, meesha hudda ah oo cidhiidhi ah, oo meel meeshan oo jiq oo wuxuu la aaday dee geedaha intay saa isu galeen oo wax walba fooda isgeliyey. Show sanadkanba uuna neef xoola ah gelin oo aad garanayso xataa dhagaxa hadduu libaaxu geeska kaga istaago, dhagaxu uu rogmado, waad garanaysaa meesha dhagaxa inuu libax ku istaagay. Dhagax markuu jiro ciidda carradii baad isgedinaysa. Dhul dee intuu qalalay dhulku hadduu intuu meel aan weli cag la saarin, dee cagta sagaar hadday ku orado waad garanaysaa meesha libaax raadkiisa meeshuu ku istaago waa iska barbariiqdaa, wuu iska barbariiqan yahay. Meel walba uu ku istaago waa barbariiqan yahay. Dee meel aan weli xoola mar haddii wax lagu jiida ka war, waa bannaan cad oo harkoo cada, waa dee waa dharaar waay. Marka waxaa la yidhi 9 nin ayaa loo baahan yahay, wax qori wata naguma jiro, wax qori wata naguma jiro. Maxaa la sameynaa? 9 nin oon anu ka mid ahay buu yidhi, waa Axmed Macalin Aadane ayaa la soo maray. Nin walba gudin iyo toori baa loo dhiibay. Wuxuu leeyahay weliban anigu ragga waxaan dheeraa buu leeyahay, anigu ul yar baan watay, gudin iyo toori baa loo dhiibay. Waanu soo kacnay, waa rag dagaal soo aaday, geeri iyo nolol, ama geeri ama guul. Raggan waa isdhaarsaday, 9 nin baana waxaan isku dhaarsannay libaaxan inaan dillo. Dee iyo inuu annaga ayaan 9 nin oo libaax heshay, hadduu midna lugta qabto, mid jeeniga hore qabto, mid dhegta qabto, dee libaaxu ka leeyahay hal af buu leeyahay, hal midun buu cuni lahaa. Inta kale hadday ku wada boobto aakhir wuu dhiman. Go-aan waxaa la qaatay libaaxan maanta in la dilo. Waa la soo yaacay, raadkiisaan soo qaadnay, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, halkanuu ku jiitay, halkanuu yar dhigtay, halkanuu ku yar cunay, waa soo wada miirta qaybo ka mido qaarka qayb buu cuno na ka dhilay, qayb danbuu wataa. Intuu ka dhergey yuu ilkaha iskaga wad, kolba dhulku iska dhigi, wuu iska ag istaagi, wuu iska jijimicsan, geeskanuu fiirin, geeskanuu fiirin, shanqadh u dhegsan nagama cabaarba kama fogo. Markaas waa aroor hor sii wataa. Raadkii baan ku soconnaa, waan qaadaynaa, raadkii baan qaadaynaa. War halkanuu dhigay, waa la kacay, halkanuu dhigay, waa la kacay, halkanuu dhigay, waa la kacay, halkanuu dhigay, waa la kacay. Saan u sii soconnay meel meeshanoo geedo dee cimidh ah, cimidh oo foodda isgeliyey oo jiq ah, oo dee geedkii bisiqii iyo wixii qararidii, waa meel dee waa hud laab oo xaggana dee buur ahaana dhankana buur hud oo cidhiidhi ah oo geedo ay foodda saa isu geliyeen oon weligeed xoolaba gelin, show xeryihiisii ah yuu la galay meesha. Marka waxaa jira geed weynoo waxaa jira balballaadhay oo saa u kala babaxay oo qaybtan hoose ka madow hul oo la gali karo, qayb gadaal u babaxay oo dee geeduhu markay sidan iska, tusaale ahaan geed weyn baa sidan u baxay, geeskiisan kale geed baa ka baxay, geeskiisan geeduhu foodiiskan waa isku marmarmayaan. Geedku waxaa laga yaabaa sidan u ballaadhan inay geedo kale ay la soo xidhaan, geedo kale ayaa xidhiir la soo samaynaya oo kusoo dhedhegaya, soo qaqabsanaya, soo dhexgalaya geedo kale. Iriddii uu kala galay meeshan uu ka galayba shib tartiib baan u socno. Waa rag dagaal u socdo, waa rag le intuuna ku arkin arag, intuuna ku dilin dil. Go-aankana waa saas, libaaxaasi intuuna ku arag arag, intuuna ku dilin dil, go-aankana waa saas. Iriddii aan soo istaagin, saasaan u fiirin, waa geedka weynaa ee saa u kala bax ballaarti oo ilaa xaggaa awlo geedo kale si dhex galaya. Wallaahi waxaan aragnay bahalka oo saa intuu u dhambacaado oo dee xalay ilaa saaka aroornimada hore intuu dhargey go'aansaday maanta maadaama meeshan soo yimid inuu iska hurdo caawa un dee inuu soo kaca raba haddana mar kale oo iska hurda. Annagu ganaf ganooba saasuu le ganaf taladana xaggan kusoo goynay. Marka aragnay bahalka wakaas Meeshaasuu fadhiya, waa dharaar maalin ah, meeshu waa mugdi. Geedku meeqa iridood buu leeyahay? Irid waa iridan aan joogno. Xaggan ka wareegnay, irid kalaan aragnay, tu kale xaggan irid, waa saddex iridood. Kow, xaggaa kale wax irida may leedahay? May, xaggaa irida male, laakiin geedo waaweyn oo lasoo dhex geli karo inti lasoo fuulo oo lasoo fuulo qaybta uu jooga la iman karaa jira. Qaybta uu geedka ka hoos jiifo geedo kale xag kaga dhedhegan, geedaha kale inti lasoo fuulo oo laamaha lasoo qabso tartiib oo kolba laan kale lagu soo istaago ayaa waxaa la iman karaa barta oo fadhiyood libaax kor kaga fadhiisan kartaa haddaad rabto. Haddaad rabto geedka dhalis meeshu ka booda mayn yaad ka boodi kartaa adigana oo dushaad kaga dhici kartaa. Waxaa la yidhi nimayo waa isqaybinaynaa. Kow, saddexda iridood mid laba nin baan dhigaynaa, waa lix nin, saddex nin baa kuusoo hadhay. Midna gudin iyo toori intuu qaata, kaasoo kale Soomaalidu waxay dhahdaa waa naftii hure. Soomaalidu waxay dhahdaa kaasoo kale waa naftii hure. Libaaxu ka dabageli, hoolkanaad ka daba gurguuran, gudintaadii iyo tooridaadii wax walba waa isla qaadan. Bal libaax fadhiyaa lagu leeyahay aad. Geesinimadu heerka ay gaadhay bay kuu caddaynaysaa, inay geesinimadu aada u fog tahay ayay kuu caddaynaysaa. Mid waxaa la yidhi adoo halkanaad gelaysaa, libaaxa maarata xaggaas fadhiya, haa, yaad ka dabageli. Markaad saa u dul istaagto shanqadhan waad yara gelina, waa hurdaa bahalku, waa iska quurinayaa bahalka. Gudinta ayaad ku sii meeshaad u malaynaysa inuu ka kacayna ayaad kaga dhufan, tooridan waad ku bilaabaysaa. Laba ninna afka kore geedka intay kala wareegto iyo geedaha kala soo fuuli, oo hadduu intaas sii hurdo oo iskugu nimaano waa laiskugu imanayaa. Nimankan ayagu iridahay joogaan oo bahalka hadduu soo boodo waxay rabaa foodda ina geliya. Hadduu iridda ka soo boodo waxaa la rabaa foodda inaad gelisoon ku marin oon ku dhaafin. Waa inaad la dagaala, laba nin baa tihiin. Markuu mid qabsado waa inuu kan kale ku bilaabo toorida iyo gudinta iyo ku bilaabo. Waa rag isdhaarsay, hebelow ma carari kartid, uma banayn kartid iridan. Hadduu soo abaara kama carari kartid libaaxaas. Waa inaad fooda geliso, waa inaad la dagaalanto. Qorshihii way bila, sheekadii waa la bilaabay. Ninkii waa galay, laba labadii kale irid, saddexdii iridooda la kala istaagay, labadii nin kale xaag ka soo fuulaa layidhi. Marka Axmed Macalin Aadan wuxuu ka mid yahay labada soo fuulay geedka ayuu ka mid yahay, weliba isagaa ugu soo horreeyey. Waan soo fuulayba, nimankii iridiisa keni waa ka dabagalay. Marka anagu libaaxi meeshuu fadhiya aan dusheeda joogno, aan geedka soo fuulay soo koray, yuu ninkii asaga ahaa ee ka dabagalay ayaa bahalkii oo sii jeeda halkaa misigta dambe ee saynta iyo laftu ay iska galaan, jig bahal gudin ah aasta ah, bahal la gudin oo dee si fiican loo soofeeyey. Wallaahi wuxuu yidhi saas intay u gashay daabka ayaa celiyey buu, daabka ayaa celiyey. Jag intuu saa u booday oo geedka saa u fantay oo saa u soo laba booday ayuu wiilka halkaa qabtay, halkaas halkaa ilaa halkaa kalkashinta isku qabtay. Yuu wiilkii wuxuu la soo aaday irid ay laba nin oo kala joogaan. Anoo kor ka saaraa intaan soo booday intuuna la soo gaadhay iriddii oon saa isu soo shalwiyey bahal wiil caana geeldhan ah oon dusha kaga mid yaan bahal gudin iyo anigoo isla soconna ayaa dhabarka iska qabaanay jaq. Ku kalena xagganu asna bahal toori ah. Labadana sidee haad geeshaan usoo boodnay, libaax baan dusha kaga dhacayna yo asna bahal toori halkaa dhinac intuu saa u booday oo ninkii saa u tuuray yo haddana ku kale oo meeshan kuwii iridda joogay mid ka mid ah ayuu asna halkaa ku dhegay sakaarka ilaa feedhahan meel bu asna saa isula qabtay, arbu saa u gelgelay oo saa u tuuray oo saa u tuuray. Intuu saa ula booday yuu meel meeshana kula dhacay yuu dam. Laa ilaaha illa Allah xamdu rasuul. Anigoo haddana daba orday ayaan iska qaba idhi bahal toori oo kale halkaa geeska ayadana jiq wiilkiibuu ku fadhiyaa, wiilkiiyuu ku fadhiyaa. Markuu wiilkii ku fadhiisay yuu anigu soo booday bui. Anigii waa ninka noo sheekeynay Axmed Macalin Aadan ayuu igu soo booday bui. Saaduu igu soo booday intuuna isoo gaadhin kolley dharbaaxadiisa meelahan iga dhacday bui. Mid baa lugta qabtay oo isla kuwii dhaawaca mid kamidoo meesha yaallay ayaa lugtii ku dhegay libaax. Hal mar baan ku hoobanay, marka waan ku hoobanay raggii ayagahaa waa la iskugu yimi bahalkii. Horta laba nin yuu midna intan eber ka dhigay, midna meelahan. Aduu laba nin horta si xun buu u dhaawacay oo mid walba afkiisa wuu gaadhay.
Laba nin buu saa u hurgufay. Mid ani gacanta igu dhuftay, gacanta dhabdhaxaysa ay soo gaadhay, ku gacan buu wax ka noqday. Adu sagaalkii nin libaaxi way iskugu tageen. Sagaalkii nin libaaxi way iskugu tageen. Wuxuu yidhi waxaan la dhacno jug. Kan markuu sii daaya, markaa toorida aad ku dhufato, adoo adigu ku hayso, kan kalaa ku dhufan, waxnuusa ka kale isku mijiiri. Waa isu celinay, jug jig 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 jig, ka gudunta la dhici, dhaha dhaha toorida. War libaaxi wuxuu yidhi suu saa uu dhaqaaqi waayey. Markii dambe dee meel walba dhan walba way kaga hoobatay, waa dhacay. Halkaa madaxayo dhulkuu dhuftay. Laba nin halkanay taallaa, ani halkana wax iga dilqaya aan garan waayo, ku kale meeshan waa rag dee adigu raggoo dhaawac badan, ugu yaraan afar nin baa meesha ku dhaawacantay. Laakiin Ilaahay mahadii libaaxi way dileen, libaaxi way ka takhalluseen, aakharay u direen. Halkii annagoo taalayaan berma disanay, waa la yimid, reere loo qayliyey, waa la yimid labadii ninoo dhaawac ah oo dee mid intuu halkan garab ka qabto saa u kala jebi, saa u ridqay, saa u ridqay, saa u jaqay, ku kalena uu meelahaasna ka jaqay, ku meelahan dee raggii oo dhan oo wala saddex ninoo cagalax cagalax daadsan, dee rag daadsan ayaa meesha laga daabulay. Laakiin ragga intiisa badnayd way badbaaday, libaaxiina waan dilnay. Waxaa la dhahay gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Raggaasi waa guulaysteen, rag isdhaarsada bay noqdeen oo ah walaalayaalow yaynaan la kala tegin, yaan la kala tegin, innagiyo libaaxaas iyana hudan iyo dushan aan u soo daaqsin tagnay yaynaa yuunagaga itaal roonaan. Hawshu halkaas ayay horta ku dhammaatay qisadaasi uu nala Axmed Macalin Aadan ee uu nala wadaagay. Wuu mahadsan yahay. Waxaan usii gudagalayaa qisada kaleete, midda labaad ee uu nala wadaagay Maxamuud Maxamed Xuseen oo jooga Ingiriiska. Maxamuud Maxamed Xuseen waxa uu yidhi waxay dhacday qisadani 1900 ilaa toddobaatameyadii ilaa siddeetameeyadii udhexaysa ayay dhacday buu yidhi. Waxaan deganayn buu yidhi gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Xamaro ayaan deganayn. Waa Xamaro dhinacan gaboldhaca ayaan ka deganayn buu yidhi, degmada Xamaro meel halkaasaan deganayn. Waa waqti fog dee oo aada u fog waay, halkaasaan deganayn buu yidhi. Marka waxaa dhacday buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa geel baa fakaday, xoolihiina way soo dheelmanaya. Waxaa la yidhi geel ree hebel waa dhumay, ragna way dooneen oo way ku maqan yihiin. Marka wuxuu yidhi aabbahay iyo adeerkay ayaa waxay go'aansadeen in ayaguna dee geeli ay baadida wax ka doonaan. Marka aabbahay iyo adeerkay hal qori bay wataan, laakiin dadkan kale ee baadida raadiyey qori ma wataan, dhulkuna libaax badan buu leeyahay, qori ma wataan. Marka aabbahay iyo adeerkay ayagoo socda oo geelii raadinaya oo dhul cidlo ah maraya, dhulka xoolo maanta ku foofeen ka raadinayay geeli, gabalkiina uu dhacaaskii madoobaaday, xoolihii geelashii kalena ay soo wada dheelmadeen, ayagoo iska socda ibahal libaaxa kusoo lagu daray. Waagii libaax socda, qoriba laba nin way isla socda, qorina way wataan, waa gorob socdaa, kolba saas noo jileeciyo, indha waaweyn qalalalaacnagus, waana garab socdaa. Hunguri waxaa haya inuu nala na soo aado. Libaaxuna sidiisu qori hadduu uriyo meesha ugu dambayso xanaaqu ka gaara, qori hadduuba isha saaro waa iska xanaaqaaba. Qorshe wuxuu qaataaba intuuna ku dilin dil, intuu kugu ridin adigu qabo, qorshahaasu libaaxu qaataaba. Waan tashanay, war maxaa sameynaa dee, bahalka waa ka wuuna nagu soo dhawaanayaa, wauna garab socdaa, indhihiisa xanaaq baa ka muuqda, inuuna weeraro, maxaan samaynaa? Way tashadeen Axmed Xuseen. Markay tashadeen Maxamed Xuseen iyo ninkii kale in adeerkii ahaa, Maxamuud Xuseen aabihii iyo nin kale adeerkii ah, way tashadeen. Libax xabad maku ridnaaba dhen, maba dillaaba may, geel baa maqan, rag baa duurka ku kala maqan. Sababta xabadda reebaadiyu waxay sameeyaan, tusaale ahaan hadduu xoolo dhumo, xoolihii haddii la helo oo rag baadidoon ay ku maqan yihin, rag ay duurka ku maqan yihin, xoolihii ay ku maqan yihin, xabaddan haddii la rido raggaasi waxay u malaynayaan xabaddan inay baaq tahay oo xoolihii waa la helay imaada ad.
Marka raggii duurka ku maqnaa ee geelan dhumay inay badbaadiyaan rabay, libaax ka badbaadiyaan, meel cidlaa ku heli lahaa ee qorshaha watay, way soo wada noqonayaan. Xabad baa la riday. Xabaddaasi waa waxay reebaadiyu isku gartaan. Reerkan uu isku yaqaanaa xabad haddii la rido baadida waa la helay ka dhiganta. Marka intii lasoo noqon lahaa ina xabad ridi madheen, laakiin hadduu ina soo weeraro uu libaaxani dagaal inagu soo qaado oo qorshe dagaal u qaato, dee nafteenna waan difaacaynaa. Hadduu soo boodo qoriga waxa ku jiraba baas baan ku furayaa ee la soco heblow. Laakiin inta uuna na soo weerarin, inta uuna dagaalka nagu soo qaadin, xabad adu ha ku ridin. Qorshahaasay isla qaateen. Geeli bay raadinayeen, geeli bay daydayaan. Sababta waxay ka baqayaan hadday xabadda ridaan in geeli caawa dee meeshaasi waraab cidlaa ku helo, raggii doonay birmadayna ay dhexda kasoo laabtaan. Waa tala fiican waa, sababta reebaadiyu talada way isku afgartaan. War xabad haddii la rido waa baaqna soo noqon waay. Baaq kolba sidii loo adeegsaday ku xidhan tahay xabaddaasi. Laakiin ayagu waa maadaama reer yihiin, xabad haddii la rido geeli waa yimid, ragga duurka jiro dib usoo laabay ka dhigan tahay. Waan soconay uri, geeli baan raadinay, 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 baadi goobnay. Annagoon geeli helin ayaan soo laabanay, qoriganagina aan wadanno. Libaaxi waa nala socdaa, reerkii buu nala soo aaday. Markaan reerkii saa usoo gallay, dee reerkana geelal baa usoo dheelmado, reerihii geelashii way maaleen. Waa fiid hore waay ay geelashii maaleen. Libaaxi markaan reerka saa usoo galayna waa naga yar hadhay. In yar markuu saa nooga hadhay ee reerka saa usoo gallay, riti weynoo reerka duleedkiisa fadhiyey ayuuba ku boodayba. How halkaa dhamxa ayuu ku dhagayba. Waa ka ritigii libaaxu saa war waa bahalkii nala socday. Ritigi buu qabsaday. Oday ka mid a odayaashii reerka ayaa soo booday oo libaax ritiga haysta. Dee horta libaax ritigii markuu qabsaday, libaax ritigu bohol buu ku dhacay, bohol buu lugta kula dhacay. Libaaxina waa ku dhagan yahay, bohol ayuu jeeniga kula dhacay. Dee ritigu bohosha markuu dhacay, dee riti la carari kara ma. Libaaxu hadduu ritiga fuuli lahaa, ritigana isagoo ordi buu reerka soo geli lahaa oo libaaxu saaran yahay. Hawshu wax kale isku bedelay, reerka dhan jawi kale ayay geli lahaayeen. Ritigii markuu libaaxii qabsaday ee fuulay ee cunaha ku dhagay, wuu u kufayba, lug buu bohol kula dhacay, waa u fadhiistayba, asna waa ku dhagay. Oday ka mid a odayaashii uu ordayay waa ka roji buba. Libaaxi waa booday, ritigii waa dhiig baxaya, cunahan oo dhan buu kala gooyey. Wartiga bire, wartiga bire, wartiga bire, wartiga bire, wartiga bire, ka gaadhsii dee. Ritigu marka wuu firiq dhabanayaa, firiq dhabad wuu firiq dhabanayaa, xarakaad buu samaynayaa, firiq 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 firiq, naftaa baxaysa dee, waa neef dhimanayo nafta ka baxa. Wartiga bire, wartiga bire. Ritigu waa la bireeyey. Haddana waxaa leeyahay may ritigu waa baktiyey. Dood iyo muran baa meeshii. Libaaxina waa baxsado, waa booday, fakow geedahan iyo hawdkan ku cararay. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la yidhi dhowr nin ritigi, maadaama de aduu ritigi already in meesha in laga gowracaa cad, maadaama dhiman rabay, nafta ay ka bixi rabtay oo intuuna baktiin ka gaadhsii la yidhi, oo isagoo nafta ay ka baxayso firiq dhabanaya oo firiq dhabadkii ugu dambeeyey ku jiro, firiq firiq la bireeyey. Waxaa la yidhi ritigan ha laga gaadhsiiyo. Waa la qala ritigii, rag baa lasoo xulay. Marka waxaa la yidhi ritiga ha loo seexdo. Waxay ka dhiganta neefkan meeshan uu yaallaa, haddii keligii meesha looga tago libaax hadduu soo laaban, ritigii dhannaa wuu cuni, wuu qaadanba, eber intuu ka dhigo jiidanba. Laakiin libaaxan waxaa la rabaa in la dilo. Ritiga rag u seexda oo meydkan qabriga, waxaan ka wadaa neefkan meesha yaalla ag seexda in la helo waa raqda dad ag seexdaa la rabaa. Meel ka fog baad seexanaysaan, qoryihiin aynay diyaarsanaan. Markuu isagoo ordi yimaado waxaa la rabaa in la duldhigo, labadan is garab dhacaan baa la rabaa. Ritiga meeshu yaalla in libaaxu garab yaallaa la rabaa asna, oo aroorta la garab dhiga saacaddu yimaadaba. Rag baa meesha looga tegay. Waagi markuu saa usoo baryayey, reerku ardooley waa ardadii intay dabka shidatay oo golaha tageen, golihii ardada halkaa dab qur-aanka lagu akhrisanayo oo casharadii ay ka baxayaan oo ilmaha berri xoolaha raaci rabaan, casharadii ay ka bixi rabaan, oo macallinkiin uu dabkii shido, macallinkii joogo Geed waxaa jira marka maalinkii ardadu ay dugsiga ku akhrisato, ardada reerka joogta, macalinku geed waaba waxaa jira hadh ah oo harsada maalinkii oo qur-aanka uu ku yeedhiyaa jirta. Kuwa duhurkii qadada soo dee maalinkii soo hadhiba doonta, hadhibay soo doontaan. Kuwa baadiyaha ka yimaada geelo markuu geelo hadhsado ama xoolaha soo harageliya, kuwa arday markuu reerku reer baadiye yahay ee meel cidlaha uu degan yahay ee ardooleyna uu yahay, duhurkii geelu markuu harsado ilmuhu reerkay usoo hadhiba doontaan, ku shaa hela, kuwina cambula hela, cashirkiina cashir lagu yeedhsadaa. Macallinkuna geed waabaho weyn buu leeyahay oo duhurkii wax ku dhigo maalinka uu ku dhigaa jira oo reerka isla reerka korkiisa ah, adu waa dee reerka dhexdiisa uun oo dee guryaha dabadooda ah oo loo waabo, geed weyn oo la waabaa jira oo maalinka ilmuhu ay qur-aan ku yeedhsadaan. Markii libaaxii asagoo ordi aroorti waaka isagoo saa u ordaya soo galay irtigii, wiil baa iska qaba yiri dudum, halkaas sanbabka ayuu kaga sii daayay. Libaax intuu saa u booday bartanka wuxuu u galay geedkii waabkahaa ama geedkii golihii uu ardayda ay qur-aanka ku dhigan jireen maalinimada, geedkii weynaa ee harka ahaa ee dee macallinku uu harsan jiray qur-aankana lagu dhigi jiray ayuu bartanka u galay. Halkiibu fadhiistay. Reerka waa lasku soo baxay, dugsigii ilmihii kasoo yaacay, nin walba soo ord, islaam walba soo ordaa, wiilkayga libaax baa reerkii ku dhex jira, reerkii libaax baa galay dugsigii meeshii qur-aanka lagu dhigi jiray lagu yeedhin jiray duhurkii ayuu dhex fadhiistay. Maxaa la sameynaa marka? Waa lasku soo yaacay, ka kacay islaanta ordi, war wiilkayga yar ayaa arkay, war ma golahu ku jiraa, war ma guriguu soca, sababtoo xoolihii oo dhanna way dideen. Meesha libaax qayladii iyo wax walba isku furmay, libaaxna waa qaylaya, waa dhaawac, xabad baa ku taala. Geedki weynaabuna galay ee ilmaha dugsiga loogu yeedhin jiray maalinkii, qaybtii maalinkii qur-aanka lagu yeedhsan jiray harkii weynaabuu galay, halkaasuu galay, darsadii buu galay, darsadii ama darsa saa u taqaanaba ama balbaladii ayuu galay maalinkii qur-aanka lagu yeedhsan jiray weyneyd ee geedki weynaabuu galay. Reerkii waa lasku diday, ardadii soo yaaca, dugsigii kasoo yaace, geelii xoolihii way dideen, wax walba. Islaamihii ordi cunugeeda gacanta cunugeygii ark ila libaax baa reerka soo galay, xabadan way dhaceen. Meeshana lasku soo yaacay, raggii o dhan way isku soo yaaceen. Markii xoolihii wax walba reerkaa la dejiyaa la yidhi, ilmihii iyo wax walba waa la tashaday oo ninkan marka nin waxaa jira aada u toog badan oo shiishyahanaa jira oo abtigii ahaa ninkan Maxamuud, ninkan ahaa Maxamuud Maxamed Xuseen, abtigii oo nintii shiishyahana waxaa jira marka wuxuu ku qabtaba aan la waayeyn baa jira. Marka walse waxaa li war ilmaha iyo wax walba reer guryaha hala haweenka fadhiistaan, hala kala nas, raggi bes hala soo maray, waa uu ku qabtay. Baalka meesha ku jiraa in la dilaa la rabaa, bigtuu ka siiyey, raggiina dhufays bay wada galeen. Aabbihii Maxamed Xuseen ayaa qudhigiisu dee meesha fadhiya, waasna qorigiisa haysta. Libaax baa haraha laga maray, abtigoo shiishahanaa ku riday, dhacdu ku siiy oo ku dhuftay. Libaaxii asagoo duuduuban ayuu soo booday meesha oo dadkii daawanayay dee libaax sida loo dilay daawan waagi waa beri waa iftiin waay, iyo raggii qoryaha la wada yururay oo qoryo badan baa reerka la keenay la wada yururay oo lasku wada hayo. Lageysa waa ka libaaxii ood moodid inay weliga xabadba ku dhicinba, baalkii sanbabka iyo meel walba ay kaga dhacday loo soo galay. Maxamed Xuseen ayaa jilibka u dhigtay. Maxamed Xuseen qabaduu isiri oo Maxamuud aabihii ah qabaduu isiri ayuu shan ku taxay, ku jeexay odaygiisii oo Allah u naxariisto, haddaba inaga hooseeya aan wada ducayno. Halkiibu libaaxay ku dhintay dam. Halkaas ayaa iyadana kusoo afjarantay qisadeennii labaad ee inoo soo gudbiyey Maxamuud Maxamed Xuseen. Khiyaaray, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Labadeennii qiso ee Maxamed ee inoo soo kala gudbiyeen Axmed Macalin Aadan iyo Maxamuud Maxamed Xuseen horta intaasay ku egyihiin. Sideennii caadada ahayd barnaamijka waa sheergaraynaysaan insha Allah, lambarkana waad seefgaraysanaysaan.
Qisada kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyeyba, insha Allah, WhatsApp kumaad kusoo duubaysaan. Annaguna sidii aad nagu taqaaneen umaan usoo sharaxaynaa, oon adiga iyo dhegaystayaasheenna kaleba ama daawadayaasheenna kaleba aan ula wadaagaynaa. Nabigeenan aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga dee qisadanu sideeda caadiga ahaydba waxaad kasoo sheekeen cidda ay ku dhacday, waktiga ay dhacday iyo goobta ay ka dhacdayna waad soo sheegaysaa, insha Allah. Magacaaga haddaad rabto inaan la xusinna, ayadana ma xusayno. Marka intaan kulankan kulan xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.